Doorashadan qof iyo codka challenge leedahay, caqabadee leedahay, laakiin waxay dhaantaa teendhadii, dhaantaa foolxumadii, dhaantaa ergooyinkay, dhaantaa mid soo xul, mid celiyay dhaantaa, midba miday dhaantaa. Waa fahantaa malaynaya. Maanta waxaa ogahay doorashada gobolka Banaadir ka dhacday, haddaad tusaale kaaga soo qaato oo golaha deegaanka, dad bajaajlayaal ahaa aa maanta xildhibaano noqday oo dhallinyaro ah, xaqina u lahaayeen. Waxaa noqday gabdho maaragtay dhalinyaro ah ayaa 90% wax ku soo baxay dhalinyaro ay ahaayeen. Waa fahantaa malaynaya. Marka waana codkii dhalinyarada ku soo bixi lahaayeen. Annaga fursadeenta noo tahay markaan ka hadlo ka samadoon ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, annaga fursadee noo tahay. Ninka hadda feenkooga wato dhalinyarada ah waxaa udana inuu shaqaysto, amni helo, caafimaad hela udana. Buuq iyo sawaxan annaga shaqadeenna maaha. Xasan markay imaado, aniga Xasan dowladdiisa waa yani wax badanaan ku dhaliilsanahay. Dhibaato markay imaadane, dhibaato waana soo gaartay. Aniga hadda qof iga dhibaato badan inay jiro ma malaynayo. Marka dowladda Xasan loo fiiriyo, cabashaan ka ahay. Weliba hadda waxaan marsiinayaa hay-adaha amniga ama hay-adaha qusayso oo arrintaas inay wax badan igaga qabtaan, sababtoo dhibaata aniga aan ka tirsanayaa dowladdan, cadaalad daraan ka tirsanayaa. Laakiin haddana ay tahay meedii inaan u istaago, meeg uma qaadanayo, laannahu wax ma dhisto. Aragtida daciif ah, waa li yeelay, waa lii barakiciyey, waa li indhacay, wax ma soo kordhiso. Anaga mucaarad ma diiday, laakiin mucaarad wax dhisaya meesha ma joogo. Mucaarad daniista ah, value lahayn, qiimo lahayn, oo waddankiina xaraashaan burburaan ha amniga meeshaan ku shaqaysana. War aniga mujeedaa saddex toddoba shaqo ana abuurtay oo cidna ii abuurin aan wataa. Inuu waddankayga burburo ma rabo, ma fahan? Weligay ma tahriibin, weligay ma ka bixin, ma fahan? Hub ma qaadan, waddanka ma burburin. Fiiri, feekona wataa, feekon waa fahantaa malaynaa. Delivery ku shaqaystaa, shaqooyin kaloo kala duwan, toddoba shaqaaqa macallina ahay waddankan. Aniga marka dhibaato uma rabo, waa fahantaa malaynaya. Waxaan u rabaa waddankeena inuu noo guulaysto. Nimanka siyaasiyiinta waataan kuu sheegay, Xasan anaa dhibano ah. Hasaasay tahay, ayaga kama dooranayo, sababtoo ayaga waxay wadaana waaba ka daranba. Sababtoo fiir, ani waxaan qabaa ayaga beddelkooda maalin walba inayna soo hor istaagan microphone, weriyaal camal inay hor taagnaa ma rabne. Dhalinyarada anaa raba inaa wasiir raadsado, anaa wasiir raadsada rabo, xildhibaan raadsada rabo. Aniga waxaan raba inaan wax noqdo, way fahantaa malaynaa. Codkaygana inaan wax ku noqdaan rabaa. Ma ku noqon kari, jaab kuma noqon kari, ma fahant? Doorashadii xirneed oo teendhada la tagaayo, musuq maasuqa, corruptionkeed laguma noqon karo. Marka waxaan qabaa hore ha loo socdo, codka hala taageero Xasan. Fiiri, isbeddel markuu imaado, markuu isbeddel dhacoyo, isbeddelka laba waayo. Midna wuxuu noqonayaa resist to change oo laga hor imaanayo. Marka Xasan waxaan leeyahay ha u joojin, adeer macan, dadka kaa hor imaanaya ha u joojinin. Teeda labaad waxaan leeyahay cabashada aan qabo ha liga xaliyo. Tol iyo qaraaba haddii leeyahay, cabashada aan qabo ha liga xaliyo, si hoosta ha lii dhaqo. Ma raba inay mucaarad codkayga ay qaadaan ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa arrintan madaxweynahan gaarsiinaya qof walbo inuu arrintaas si hoose igu dhaqo. Cadaalad daraan tirsanaya oo weliba aad u weyn, ma fahan? Haddana waa arkaysa nin halkaan igu hanjabayo, yah, aniga xoogo Ilaahay siiya waa iskaga dhicin karaa, ilkahan ka daadinaa, ma fahan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa looma joojinayo. Dhallinyaraan nahnay, waa shaqaysanayna, amni aan anfacayo, caafimaad aan anfacayo, nabadgelyo aan anfacayso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.